Noqod wacnaa qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta ka dhaceysa garoonka Stadio Villamarin ee u dhexeysa kooxda Real Betis iyo kooxda Barcelona. Labada dhinacba caawa ciyaar waaliya ayay ciyaarayaan. Barcelona oo laba gool ay dhashatay oo Ferran Torres u dhaliyay ayaa waxaa looga keenay si aan caadi ahayn, si aan macquul gal ahayn, weliba 2 daqiiqo iyo bar. 2 daqiiqo iyo bar ayaa looga keenay goolashii oo dhan. Isco ayaana ku farayareystay laba gool cajiibana ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daqiiqadii 56aad iyo daqiiqadii 59aad ayuu goolasha ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Adigu 3 daqiiqo ilbiriqsiyo ayaa raacsan, haddaysan waxba ka dhineenoo 2 daqiiqo iyo bar iyo ama 2 daqiiqo iyo 50 iyo dhowr second haddaysan noqonayn wadartu daqiiqadaha u dhexeeya goolasha. Marka Barcelona iyadoo laba gool isleeyahay caawa way xadreynayaan nimanku, way guuleysanayaan. Sheekadu waxayba ka dhigeenba haba mansuuran, gadaal gadaal ayayba usoo bilaabeen. Wixii oo dhan waxay ka dhigeen hadda iyo kow soo bilow, hadda iyo gow gool raadi, hadda iyo kow ciyaarta ha furnaato. Barcelona ciyaarta meelay ku qufuleen, laakiinse furihii ayay waxay dhigeen meel laga gaari karo oo dhow ayay dhigeen. Isco ayaana soo qaatayo labadii goolba ka soo celiyay. Waa kaayo wax ka dheh bal niman la dhahay waa guuleysateen ama laba gool aa leeyihiin, ciyaarta waa go'aamiseen ayaa laga daba keenaya goolasha. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareed aan caadi ahayn ku jirta, xilli ciyaareed mugdiya ku jiraan. Hadda horyaalka horta waa sii socdaa. Copa del Rey oo hadda ay ku aadan yihiin Athletic de Bilbao ayaa usoo haray. Super Cup-kina waa kaba laga mar hore looga tagayba. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka inaba caadi ma ahan. Nimanku xilli ciyaareed waali ayay jilayaanoo marka filin hore ayaa caawa Stadio Villamarin loogu daaray Real Betis 2, Barcelona 2. Sheeko waaliya. Haddii aan muuqaalka channel garay kanaka subscribe noo saar.